Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan goraal goortuunii soo gaaro, like-tii, share tag wadhankiini bartaan ku laha YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, maanta dhowr arrimood baynu ka hadli doonaa. Nimankii huguntaa waxyaalaha ay damacsan yihiin sanad gurada 18-ka May, ahna 32 guradii Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaynu ognahay in hugunta iyo dad la shaqaysta ahna dad Somalilandeser ah cilaaqaadkii dhexmaray iyo meelaha bartilmaameedka u ah inay ka sameeyaan qaraxyo ayaynu halkan ku biyaani doonaa haddii la yidhaah. Ugu horeyn, sida aada la socotaan ama intiina badan aanan war u hayn, nimankii hugunta ahaa xalay gaadiid dagaal iyo niman maleeshiya beeleed ah, ahna dadka isa soo bahaystee hugunta ah, kusoo qulqulay magaalada Laascaano ee bariga Jamhuuriyadda Somaliland ah, khaasatan bariga gobolka Sool. Haddaba waxaynu ognahay dhowr gaari oo technika ah in ay yimaadeen magaalada Laascaano, dabadeedna qorsheynayaan, iyo kuwii hore u joogay waxay qorsheynayaan in 16-ka bishan aynu ku jirno ilaa 17-ka ilaa 18-ka May intaa in ay dagaal ku bilaabaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dabadeedna rag kale ee ma garanaysaa Somalilandeser ah iyo hugunta qaar ka mid ahna qorshahooda waxa weeye khayriyadda magaalada Ceerigaabo, khayriyadda magaalada Burco, khayriyadda magaalada Hargeysa, khayriyadda magaalada Boorama, intaba markay shacabku isku soo baxaan inay ka sameeyaan qarax. Haddaba olojeedka ay ka leeyihiin baa marka haddaba nii faahfaahin. Markaa sababtu waxa weeye in ciidamada jooga bariga gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka difaaca jooga, inay halkaa weerar kaga soo qaadaan, dabadeedna magaalooyinka aan soo sheegay in qaraxya laga sameeyo, dabadeedna ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland siday qalqal u sameeyaan ee halkan ay ugu helaan fursad. Laakiin waxaynu leenahay huganta, war waxaasoo dhan waynu ka warhaynaa qorshihiinna iyo waxa aad damacsan tihiin, waxoo idil gacantaynu ku haynaa. Laakiin tanu Somaliland baa la yidhaahdaayo liici mayso, oo Somaliland baa la yidhaahdaayo ciidamadeeda sirdoonka oo weliba idinkan igu dhex jira ayaa annaga wararkana ka helnaa. Waxaynu leenahay raggaasna waa rag aad iyo aad ay u mahadsan yihiin ee qarankooda difaacanaya, qarankoodana warbixinta usoo gudbinaya. Waxaa hubaana ciidanka amniga Jamhuuriyadda Somaliland magaalooyinka aan soo sheegay, ahna Ceerigaabo, khaasatan khayriyadda magaalada Ceerigaabo, khayriyadda magaalada Burco, khayriyadda magaalada Hargeysa, khayriyadda magaalada Boorama, intaas ayaa u qorshaysan nimanka huginta ah. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu xunnahay niman Somalilandeser ah ee caadaqaatayaal ah ee halkaa u dhintay ayaa la shaqaysta. Marka waxaynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, nimankan hugunta ah waxay ku xun yihiin horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, horumarka qarannimada Somaliland, waxay ku xun yihiin shacabka Somaliland ee isku duuban. Idinkuna waxaa loo baahan yahay in aad ka hortagtaan ee ciidamada amniga aada la shaqaysaan, waayo ciidanka waa ciidankiinii, waa inay idinkaniga helaan wada shaqayn. Sheekada run ee run markay tahay, waxaa lagu yaqaanaa shacabka reer Somaliland in ay la shaqeeyaan xukuumadooda iyo weliba ciidamada amniga iyo qarannimadooda inay difaacdaan. Waxaynu ognahay maanta annaga haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuun waxba annaga dhulka naga oolin, oo waxaynu ognahay 18-ka May, 17-ka May, 16-ka May in ay nimankaa rabaan inay weerar soo qaadaan, laakiin waa halka ay ku baabi'i lahaayeen, ay ku halaagsami lahaayeen. Annaga haddaynu nahay shacabka Somaliland, khaasatan xukuumadda, khaasatan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, wax alla wax dhul ka yaalla oo Ilaahay abuurtay ma jirto oo annaga tallaabooyinka ee ciidamada iyaga ay qaadayaan waa mid aan garbahooda aan la garab taagannahay, waa mid aan ku taageersannahay.
Bal u fiirsada hadalkayga. Haddaba marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay lab iyo dhidig, hablo iyo inamo, in ciidamada aad dhiirigelisaan, in 18-ka May tanna aad ku dawaal tagtaan. U fiirsada hadalkayga, tanna aad ciidankiina garab ku siisaan. Taas marka halkaasaan kaga tago. Waxaa la yaab leh nin tolkii aan tayo lahayn. Bal u fiirsada hadalkayga, nin tolkii aan tayo lahayn ee af kaga soo hadhay ayaa wuxuu ku hanjabay 18-ka May la dhigi maayo. Bal u fiirsada haddaba, waa ninka halkaa niga muuqda, ninkaasaad arkaysaan weeyaan, ninkaa aad arkaysaan weeyaanoo dhinac dhan eber ka ah. Haddaba waxaan leeyahay, war tolkaaba taya male. Waa adigaa u hambalyeynaya Ceerigaabo wixii ka dhacay. War Ceerigaabo dadka degan waa la yaqaanaa. Haddii aad isku keenta Harti oo dhan, reerka la yidhaahdo Biciide oo jilib ka mid ah Habar Jeclo iyo reerka la yidhaahdo Sacad Yoonis oo jilib ka mid ah Habar Yoonis ayaaba ka badanba dadkan adigu aad gobolka Sanaag aad ku sheegayso. Marka waxaan leeyahay, waana dadka deegaanka rasmiga u leh gobolka Sanaag. Bal u fiirsa haddaba, marka tiro la yidhaahdo iyo marka tayo la yidhaahdo. Ninkan aad rasaasta halkaa kaga dhacday baan anigu la hadlaya, waa ninkaas aad arkaysaan. Eeg hadda, dhinac dhan baa dhukuran, waa dhanxiir. Haddaba waxaan leeyahay nimanka martida ku ah magaalada Ceerigaabo, war heedha, marti baad tihiin. Maadaama marti aad tihiin, waxaad noqotaan marti sharaf leh. Ninkanna waxaan leeyahay ee dhinaca dhan ka dhukaran, war heedha, hadday tolkaa ee wax tarayaan 3 bilood ayay wax tari lahaayeen. Tana waa mid barakaysan weeyaan. Gobolka Sanaagna waxba afkaa ku soo qabsanne, reeraha aan soo sheegay waa dadka gobolka Sanaag arrinkooda lagala tashado, waxna ka go'aan. Marka waxaan leeyahay, waana reer Ilaahay bediyey. Marka gobolka Sanaag cid reerka loo xisaabiyo waa reerka Biciidaha la yidhaahdo iyo reerka Sacad Yuuniska la yidhaahdo iyo Muuse Cabdallaba. Bal eeg hadda, marka waa ragga sidaa ugu ballaartay ee gobolka Sanaagna wax laga weydiiyo. Marka waxaan leeyahay, ninkaaga dhanxiirka ahow, isla xishooyo. Somaliland af waxba lagaga qaadi maayo doqonka. Marka halkaasaan kaga tago, shacabkayga sharafta leh ee bari ilaa maa galbeed degan, waxaanu leenahay cadowga yaga ee Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May wax badan baa la qorsheynayaa in aad ka hortagtaan. Waxaan iga codsanayaa in aad la shaqaysaan ciidanka amniga Jamhuuriyadda Somaliland, gobol kastay joogaan, degmo kastay joogaan, tuulo kasta ay joogaan. Marka akhyaarta, aad iyo aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.